Walba waxaa jirto ama bil walba waxaa jirto Dayax in ceeb lagu raadiyo.
Waa sax.
Isagana wuu ka aamusaa.
Waa sax.
Waxaa ugu dambeysay bishii hadda ugu dambeysay oo soo dhaafnay heesa soo qaadaa jirtay.
Laakiin deeqsi.
Marka dhammaanteen waxaa jirta hal qodob aan wada ognahay oo adi aana tustay micnaha ceebtaas lagu raadiyo aa kaga baxsatid, oo ah aamusnaan. Aamusnaantaas ma wax soo jireena, ma wax hadda kugu dhashaybaa, ma wax qofku ula teliyeyba? Su-aasha u baahannahay.
Horta sida caadiga yani ceeb ma laygu raadi, Ilaah ceeb ma keeno ee, laakiin dadka waxay dabagalaan, yani waa dad daba taagan oo waxyaaba ani aan sameeya waxyaaba saameyn leh marka mar walbo falcelin oo fara badan ay ka bixiyaan, ma fahante, oo maaragtaa kii taas waa taas. Ma aragtaa aamusnaanta markay tahayna, ma aragtaa ani weligay alle been kuu sheegayay aamusnaan aad waxaa ka hadloosaa ayadoo inta laygu qaldoomo, ma aragtaa, maxaa la ii sheeg aanan ka hadlayna aragtaa, laakiin anoo baahan oo nafta iga dhacaysa, ma aragtaa, oo waxaa cuno iyo waxaa cabahaysanin oo agteyda wax kasta lagu cunayo, baahina aa u dhimanayo, mataqaanaa, oo la dhahayo hoo waxaan cun, mataqaanaa, aa xishoo dartii aa ka cabsan jiray, yani aa ka ordi, yani ani waaba u dhashaba afgaabnida sida caadiga, ma fahanta. Hataa wallahi ilba wallahi oo bilah been kuma sheegay, ani haddaa hadal bartay, yani hadal aa bartay aa dhihin, yani weligeyba hadal waa aqaanay, laakiin haddaa yani sida loo daldalmo, ma aragtaa, oo kii loo noqdo haddaa bartay, ma fahanta. Laakiin markii weligeyba waa iska afgaabnaa ilaa intaa yaraa, mataqaanaa, yani waxaa iska ahaa qof, mataqaanaa, maxaa la ii sheeg, yani iska afgaaban oo aan dhib ka jecleen oo wareerka aan jecleen, ma fahanta, oo yani dadka qunyaro socodka lagu tilmaamo totally. Xitaa dadka ma aragtay dadka yaqaanay ilaa iyo maalintaas, xitaa kuwii kooxdii waa kasoo bilaabi kartaa, Aweesaa weydiin kartaa, qof kastaa weydiin kartaa ilaa xilligaas. Markii horta mar walba, mataqaanaa, dhib dhalinyaranimo wuu jiri jiray, laakiin mataqaanaa sida caadiga majority dadkoo dhan waxay wada ogaanayaan wiil qunyar socod oo iska aamusan oo aan dadka dhibin oo mataqaanaa aanan wareer badnayn ina ahaa. Markii taas laga soo harane, walaalow, moogtahay aamusnaanta inaa markaa qof caana noqotay inaa mataqaanaa mar walbaba inuu afkaaga gaabnaado waxay ku fiican tahay, mataqaanaa, yacni caadifada ma fiic, yacni shakhsiyadaada rasmiga ah ee gudaha ah, mataqaanaa, qofka moogtahay markuu xanaaqo iyo markuu mataqaanaa uu okay yahay oo caadi yahay, moogtahay, waa laba shakhsi, ma fahanta. Markuu qofka xanaaqo waa qof kalento, ma fiicna. Marka shakhsiyadaada xun inay dadka fahmaan ma fiicna, sharafna malaha, ma fahanta. At some time dadka hadda fiiri, hadda dadka maanta oo dhan qayliyo, dadka maanta oo dhan dagaalamo, dadka maanta iyo dadka aamusan isku sharaf maaha, isku qiimo ma ahan. In maxaa lahaa ii sheeg, yani isku wada ma ahan, fahanta, isku levelna ma ahan, fahanta. Qofka aamusan ee asoo laga qaldoomaayo, la dulminaayo, la daba taagan yahay, wax walba lagu sameynayo, haddana afkiisa aamusan ee mataqaanaa yani aan hadlaynin, iyo qofka wax kastoo ka jawaabo, madax iyo majaba, mataqaanaa, isku mid dadka uma aha, fahanta. As ixtiraam xitaa sida loo kala ixtiraamayo isku mid maaha, fahanta. Waayo qofka aamusan qof mas-uul waa qof mas-uuliyad qaadi karo, mataqaanaa, dulqaad yeelan karo. Marka sirta waa meeshaas, ma fahanta. Ana maba jecli buuq iyo wareerka intaa isdha fiiri, anoo buuqaynin, mataqaa, anoo buuq wadin, anoo qaylo wadin, anoo mataqaanaa dood badneen, anoo dagaal badneen, ahaba baxsan la ahay. Ilaahay baa kugu dhaarshay, imagine anoo maalin kastaba meel kasta carabkayga dheer la taagan, maxaa igu dhici lahaa? Adiba hadda xisaabi. Markaasaa marka.
Horta magacaaga iyo noloshaada waa isku saabsantaa. Dayaxa hore lagugu bixiyey kow dheh. Su-aasha ugu dambeysa rabaa inaan ku weydiiyo haddaa jaanis ii siisid. Maanta weriyaa isku bedelee.
Iweydii.
Dhegeyso. Saaxiibka kuugu dhow marka laga reebo dumaashi, marka laga reebo hooyo iyo walaal iyo aabe iyo dadka aan macnaha socialka macnaha magac ka lahayn oo kale, saaxiibka kugu dhow ee social media ku jiro, ama fanaan ha ahaado ama tiktokers ha ahaado ama youtuber ha ahaado, saaxiibka kugu dhow.
Okay, horta fiiri, markii laga soo haro waalidkay, as my best friend aan ka hadlay mo, okay.
Mhm.
Horta aniga saaxiib waa leeyahay, weliba waxaa leeyahay saaxiib kan la yeesho ka ugu qiimaha badan ee dunida soo maro, laakiin fanaanna ma ahan, tiktokerna ma ahan, youtuberna ma ahan, social mediana kuma jiro, mana la rabo inuu mataqaanaa social media mataqaanaa soo dhexgalo. As a best friend markaa ka hadlayso oo saaxiib ani aan leeyahay markaa ka hadlayso, lamaba yaqaano, ma fahanta. Yacni waa leeyahay, laakiin dadka ma yaqaanaan, ma fahanta. Waa kaas, yacni markaa saaxiibkayga runta laga hadlo.
Laakiin saaxiib faneed marka laga hadlo, saaxiibada faneed ay leedahay maxaa yaa haddaa dhahday, saaxiibo faneed oo fara badan waa leeyahay, ma fahantay? Saaxiibo youtuber ah waa leeyahay, mataqaanaa, yani haa, waa way jiraan. Laakiin best friend markay tahay oo maaragta oo saaxiibka khaaska aniga aan leeyahay oo personal aan u leeyahay oo wax kasta iga og oo wax kasta mataqaanaa.